Ma intaasaan ay ku egyihiin ciidamada? Maya. Isniinta haddii Ilaahayna gaarsiiyo yaa iyo wixii ka dambeeya, lambar 50 aan isku warsanaynaa, lambar 50 iyo Afgooyaan isku warsanaynaa. Maxay sameeyeen nimankii Digilka ahaa? Nimankii Geladiga la dhahayay caruurahooda intay baabuura ka gureen Baydhabay isku shubeen. Geladii ma harinaan ku dhahay, dhallinyaro wixii Geladii ahaa yaa Baydhabay iskeeneen, iyagoon imaada aan la dhihin, baabuuro ma arkaysa macnihii caasiyo nooc walba iyagoo weyso naxareeya nageeya 5 beri keliya nasiya koorso Afgooye annaga nagu halleeya. Digil kulli iyaguna way isgeeyeen nimankii Afgooye, ma arkaysa Geladiga boqortooyada ha Baydhabay dhoobteen dhallinyaradii Digila. Digilka waxaa ugu badan Geladiia ugu badan dhallinyarada tagtay shalay iyo waxaa weeye doraad waxay u qulquleen, ay u tahriibeen Baydhabo. Haddii reer Dhuusamareeb iyo reer Habargidir ay usoo tahriibeen dhallinyaradooda Afgooye, dhallinyaradii Baydhabona waxay u tahriibeen Baydhabo. Geladii 7 beri in koorsana la siiyo, Afgooyna lagu celiyaan rabnaa ay dheheen, annagoo hubaysan diyaar waay. Marka waxaa soo noqotay taariikhdii Geladiga lagu yaqaanay ayaa soo noqotay. Geladii ma dagaalamo, xabad ma ridaan, xisaabtii way timaaday. Waxaan u sheegi lahaa marka Habargidir gaar ahaan inay hadda isaga sii baxaan Shabeellada Hoose. Ma joogi doonaan, ma joogi doonaan haddaan adduunka la laalaabin. Billah, haddii adduunka la laalaabana ma joogayaan, haddii adduunka aan la laalaabinna ma joogayaan. Dunida haddii la laalaabana ma joogaan. Inta ay goorigogayaan waa la soo socdaa. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. 10,000 oo askari baa ku soo socota degmada Afgooye, waxba qarin maayo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh idaacadduu soo istaagay, waa nin Ciise Maxamuud ah. Wuxuu yidhi Soomaaliya Xasan Sheekh keliya madaxweyne la dhihi karaa, ha maamul goboleedyadu looguma yeeri karo, waa niman la magacaabay, waa guddoomiye waaxeedyo oo kale, sida aniga la ii magacaabay oo kale. Xooshow, waxaad noo sheegtay wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taamayey, dastuurka u bedelayey oo ma arkaysa macnihii keligii talis Daljir ayuunbaad noo sheegtay, laakiin dalka inuu federaal yahay fiiri, wixii ku dhalay baad inkirtay. Sababtay tahay adiga waxaa ku doortay oo ku soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanna waxaa doortay ma arkaysa baarlamaan, baarlamaankana waxaa soo xulay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Marka aas-aaska dowladnimada meesha hadda aad taagan tahay kursigaba ciddii soo baasgaraysay waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweyne ma arkayse Lafta Gareen, Qoorqoor iyo wixii la halmaala. Marka haddaad leedahay madaxweynahaygii madaxweynihii madaxweynayaashii soo doortay ayaan inkiray, maba jiraan, ma arkayse macnihii waxay la mid tahay gabadhii tiri hooyoy anaa ku dhalay. Hadda gabadhu wax ma dhalin eh, macnihii hooyadaa wax dhashay. Horta macnihii Xooshna sidaasaan u sheegayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xawaadle iyaguna waxay isku shubeen iyo Makane iyo Shiidle Goday, diyaarada helicoptera lagu qaaday. Waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo wasaaradda gaashaandhiggaa la geeyey. Hahey, Xawaadlow maxaa rabtaan baa la yidhi. Annaga Hawiye ma nihin e, niman Hiraab la yidhahdaana dhibay, inaan meel saarnaan rabnaa oo rabaa inay Itoobiyana qashqashaadaan, xuduuddan aan idinku waardeeyno, wax allaala diyaar, dabada xabadda ka geliya. Makanow maxaa rabtaan? Iyagaana dhibay, Hawiyaana dhibay, beereenay nagu haystaan. Shiidlow weliba reer baaranimo ay dhahaan, beeraheennaan ka daaqsan weynay, xoolay ku soo fasaxaan, guryahay naga gubaan. Miya ahaa taliyaashiinnii oo reer Shiidle oo Itoobiyaanka u dhashay la hadla, wax walba diyaar. Waxay la fadhiisteen taliyaashii reer Shiidle. Taliyaal waxaa jira reer Shabeelle ay dhahaan oo meelaha degan gobolka Shabeelle iyo Shiniile iyo dhulkaas malaha inay joogaan aan u malayna, oo federaalka Etoobiya saraakiisha sarsare ah. Waxaa lagu yidhi Jawhar ilaa iyo ma arkaysa macnihi Cadalle ilaa iyo Muqdisho ku xidha inaan awood idinku geyno, soo ma dagaalami kartaan? Soo hub keliya ma rabtaan? Soo cudud ma rabtaan? Hawiye meel iska saara, shaashadan idinka eegayna ilaa iyo qiyaamaha xabad aad ku dagaalantaan iyo hub. Waxaa weeye waxaa jaajuusay Mareexaan, Dhulbahante iyo niman reer Qalaf ah oo ma arkayse Majeerteen u dhashay, reer Qalaf, reer waxaan u malayaa Cumar Maxamuud inay ka tirsan yihiin, iyo Biciidyahan oo Majeerteen ka tirsan. Raggaasi horta Dhulbahante iyo Majeerteen baa jaajuusay. Waxay dhaheen laba baabuur oo buuxbuuxa oo hubaa soo socda, aan qabsanno. Meel ay dhahaan Jecle iyo Qaawane iyo ma arkayse macnihii aaggaasi adiga ayay isaga soo gurmadeen oo Dhulbahantaha iyo ma arkayse macnihii Biciidyahanka iyo ma arkayse macnihii reer Qalaf iyo ay degaan, Mareexaankana galbeedkuu degaa.
Marka ay soo baxeen, Liyu Boolisaa gelbinayey, ma arkayse, Bookh intaan la soo gaarin dagaal baa qabsaday, labay ka dileen ciidamadii Liyu Booliska ah, labay ka dileen. Hubka marka waxaa iska lahaa si qaas ah Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ayaa hubkan iska lahaa oo ugu talagalay inuu ku cadaabo mooryaanta uu soo diray ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ciidamadii Dhulbahante iyo Biciidyahan iyo, ma arkayse, macnihii reer Qalaf ee ka soo baxay Marqaan meesha loo yaqaano iyo Jiicle iyo, ma arkayse, macnihii ee ka soo baxay Qaawane, markay laba nin oo Liyu Boolis hubkaasi waardiyeynaya ay dileen, durba gurmad ayuu u diray Siciid Cabdulaahi Deni meel la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Godad iyo macnihii Jeexdin oo, ma arkayse, u dhow Gaalkacyo haddaanan khaldanayn iyo Jariiban u dhow ayaan dhihi lahaa. Aaggaasi wuxuu ka soo diray ciidamo reer Mahad ah oo 30 tagna ka gaaraya iyo ciidamo kale oo bah Dhulbahante ah. Ilan Siciid Cabdulaahi Deni waa Cusmaan Maxamuud, waa bah Dhulbahante, hooyadiisana waxaan u malaynayaa inay tahay bah Yacquub. Marka saa awgeed intaasi markuu isku soo daray ciidan xooggan, ma arkayse, ay kulmeen gurmad iyagoo ah. Ciidamadii markay Bookh soo gaareen, afkiisa ay soo gaareen, maleeshiyaadkii xabaday ku bilaabeen. Xabadda markay bilaabatay marka nimankii reer Qalaf ahaa waxay arkeen ciidamada soo galay in ay yihiin kuwii BMBF ta ee Puntland oo bah Dhulbahantay u badan markaasi kuwa socday iyo reer Mahad oo socda ayay arkeen. Markaasaa waxay ogaadeen in hubkan, ma arkaysa, macnihii ay iska leeyihiin Majeerteenkooda. Nimankii markaa reer Qalaf iyo nimankii reer, waxaan dhihi lahaa nimankii reer Qalaf way iswareejiyeen. Marka inkastoo Biciidyahanka iyo reer Mahad ay ishayaan, Biciidyahankii nafsadiisii iyo, ma arkayse, reer Qalafkii way isgediyeen. Ma arkayse, macnihii waxay dhaheen hubkan annagu noo socday, meel kale uma soconin, marka hub annaga noo socdana in la boobo qalad waay. Nimankii marka sidaasay ku kala jabeen, Mareexaanka, Dhulbahantaha iyo reer Qalafka iyo nimanka la leeyahay, ma arkayse, macnihii reer Qalafka, Biciidyahanka, reer Qalafka, Dhulbahantaha iyo Mareexaankii oo rabay hubkaas inay boobaan, sidaasi ayay ku kala jabeen. Hubkiina gurmadkiibaa u yimaaday, wixii la isxabadeeyo afar baa dhaawacantay markii dambe, rasaastii dambe, tii horena laba Liyu Boolis ah ayaa, ma arkayse, dhimatay. Marka Itoobiyaanku waxay ku yidhaahdeen, Deniyow, adiga hubka naga gado, Lafta Gareenna free baan ku siinaynaa hubka ugu dambeeya. Marka Deni isaga wixiisa uu soo gatay safarka Etoobiya uu ku tagaayay, qorshahan la soo dhameeyey, hubkan marka uu soo isagaa soo gatay. Ama Lafta Gareen isaga habeen iyo maalinba diyaaradaha free bay ugu yimaadaan, waayo amniga Etoobiya wuxuu ku xidhan yahay Addis Ababa. Waxay dhaheen amniga Etoobiya wuxuu ku xidhan yahay Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflena waa inuu Hawiye ka adkaadaa. Hawiye hadduusan ka adkaanin, Etoobiya waxaa weeye amnigeeda khalkhal buu gelayaa, macnihii jabhadaha loo aas-aasi, macnihii xuduudaha, macnihii xabad lagaga soo furi ilaa iyo Addis Ababa ayay Hawiye noo keeni doonaan. Marka Etoobiya Hawiye iska fiirisa abaabulka Tigree iyo qashin oo dhan inay inta uga soo geliyaan. Cidda marka lagu garaaci karaa Hawiye waa maxay? Waa Digil aw Mirifle. Waa midda hadda idaacadaha Hawiye khaaqlayaasha ay leeyihiin Digil aw Mirifle iyo Hawiye oo walaalo ah waxaa isku diraaya Etoobiya. Etoobiya waxay rabtaa Digil aw Mirifle iyo Hawiye inay isku disho. Etoobiya waxay rabtaa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay isku baabi'iso. Iyaga hadda ma ka leeyihiin mise kama lahan qaaqlayaashii Muqdisho iyagoonan jeclayn Digil aw Mirifle? Digil iyo aw Miriflihiina indhuhuu la soo baxay. Waad aragteen Generaal Shirfow oo, ma arkaysa, araaradii ka tirsanaa, wuxuu yidhi horaanna annagaa idiin dhammayna Hawiyow markaa nagu soo duusheen meesha, haddana Xasan Maxamuudow adiga iyo qabiilkaaga annagaa idin baabi'inayna. Shirkii aaraareeda saraakiishooda Idris Cabdi Dhakhtar iyo madaxweyne Lafta Gareen uu la galay Korneel Aadan Baariyow waad u jeedeen daraad. Marka meeshaan, ma arkayse, waa la kala miirmay, waa la kala dhammaaday. Ma arkayse, maalina tabartaa Hawiyow, habeena tabartaabay noqotay. Haddii Masar adigu aad aaday, Masar aad ciidamo ka soo kaxaysatay, unuunna Etoobiya. Raxween waxay tiri unuunna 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 unuun unukaa ma dhahdeen ha unuunna unukaa. Marka unuun aa loo helay. Raxweyn yaa duulaan ku ah Hawiye. Waayahay, ma dhex galnaa cashar quseeya duulaankaasi? Haa, goormeen casharkaasu geli doonaa? Saacadda Geeska Afrika markay tahay 8da fiidnimo cawada waxaan ku siin doonaa duruus aad u culus oo ku saabsiisan Turkiga, ku saabsiisan Etoobiya, ku saabsiisan Daljir. Casharkii goosan goosanka ahaa cawadaad ka dhergi doontaa ama.
Walaa Xasan aan Baydhabo tegi karin. Ee taliya shubna ma arkaysa, soo Baydhabo ma joogo. Ha, taliya shubka nafsadiisaama soo tarxiilnay annaga. Man maxaa naga taqaanaa? Digil Mirifle isma qabsan karo. Digil Mirifle Lafta Gareen adeerkiisaa jooga. Ma arkaysa macnihii waa la qabsanaya, waa la naag baa sariirta u fuusho oo u niikisa, rakaataa lagu haystaa. Rakaato dad lagu qabsada waa ka weyn annaga. Rakaato dad laga qabsadaa waa ka weynahay. Marwe Samsam naag sharaf le weeye, naag waxaasi ogolaanaysaa ma ahan. Naag hooyadii Mayland ah weeye, naag hooyadii Soomaaliyeed ah weeye. Hadda ma fahmaysaa? Annaga wixii naga soo horjeedaa waanu dilaynaa oo annagana baabi'inay. Digil Miriflaha Digil Miriflihii hore ma ahan sida ay malaaqyada idiin sheegeen. Soomaaliya ay qodobkaas ogaada. War shubaanba u shidnayaan ku dhahay kala war fiiri, shub oo fadhiya telefoonka markuu soo galay ayaa lagu yidhi, ma arkaysa, bal hal mar le madaxweynihii la hadal. Yaa waay Xasan Sheekh miya Lafta Gare Xasan Sheekh miya? Haa, ninow aniga ma arkaysa macnihi adeerkay ma soo raacay, adna kuu imaan maayo. Haye waaye keliya aan imaado maya, mana ii imaanaysid, mana kuu imaanayo. Af dowladeed haddaan ku wada hadlayno, ra'iisul wasaarahagaa soo dirtay, ra'iisul wasaarahaagana fariin baan usoo dhiibnay haddaan nahay dowladda Maryland. Isxudasho iyo isukaansi iyo luuq isugelid iyo kabikabi ma dheelayna annaga. Dowladnimaan ku wada hadlaynaa. Dowladdaadii ra'iisul wasaarihii laanta fulintaa noo soo dirtay, way nala hadleen, fariintaadu way keeneen, annagana macnihii waxaan qabnay tabashadeena waan u dhiibnay, ka soo jawaab si dowladnimo ah. Laakiin waa ishukaansanaynaa, waa islaaluushaynaa, shilin hoo no. Masiirka ummaddan sidaas laguma kala gato. Haddii aad ogeyd kuwa sidaas kugu shaqaynayo oo Digil Mirifle ah oo lixdii gobol markay joogeen adiga aa u kala goysay kaa yeeleen, anigu ma ahi buu yidhi Lafta Gareen.